Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ugu baxay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ujeedka safarka Madaxweyne Biixi uu ku tegay halkaasi ayaan weli si rasmiya loo sheegin ilaa hadda. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sugnaa Jabuuti bishii Juun sannadkan, markaasi oo uu halkaasi kaga qayb galay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya, kuwaasi oo uu martigeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Socdaalka madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale kusoo beegmaya kadib markii uu Jabuuti ku soo dhammaaday shirkii urur goboleedka IGAD oo ay ku kulmeen madaxweynayaasha dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi, iyagoo kaga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, xiisadda diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya iyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland ayaan rasmi ahaan u shaacin inay ka baxday wadahadalladii kala dhexeeyey Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo inta laga warqabo kooxihii farsamaduna aanay ku shirin Jabuuti, taasi oo muujinaysa calaamad ah inay istaageen wadahadalladu. Ilaa hadda ma cadda in safarka Madaxweyne Biixi uu ka dhashay shirkii urur goboleedka IGAD, iyadoo wararka uu Saab TV helayana ay sheegayaan in safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay Jabuuti uu ku wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab,